Sheekh, su-aasha koobaad ee caawan ku weydiinaya waxa weeyaan, diintu maxay ka qabtaa in dhulka danta guudaa la iibiyo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dhulka danta guud waxaan u fahamsanahay dhulka ummadda ka dhexeeya, ummaddu ay wada leedahay, dowladduna ay mas-uul uga tahay ummadda. Dhulku wuxuu la mid yahay hantida kale ummaddu ay wada leedahay. Waxaa markaa mas-uul ka ah dowladda. Waxaanu soo hoosgelayaa xadiidka nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaantiinba waxbaa laydin raaciyey, mid walba wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih. Xaakimka waxaa la raaciyey dadka u taliyo, Ilaahina subxaana watacaala uu weydiinayaa mas-uuliyadda inuu ka soo baxay iyo xilkaa iyo inuu dayacay. Marka tasarufka dowladdu ay ku leedahay dhulka iyo hantida kale ummaddu ay leedahayba waa manuutun bilmaslaxa. Waa kuwa culimadu yidhaahda qaacidada fiqiga xadiidka ee adilada la midkaa ay ka farciyaan tasarufaatu alimaam fi raciya manuutun bilmaslaxa. Xaakimku wixii uu ka yeelayo ummaddaasi uu u taliyo, dee hanti tahay haddii ay arrimo kale tahayba, waa mid ku xidhan ummadda maslaxadeeda. Soo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu yihi: xoolaha ummaddu ay wada leedahay mas-uulka uu ka yahay xaakimku, imaam almuslimiin, waa inuu ula dhaqmo sida qofka xoolaha agoonka mas-uulka ka ahi uu ula dhaqmo. Ilaahayna subxaana watacaala wuxu uhi: walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina sida ugu wanaaga badan ee maslaxadda iyo danta ugu sareysa agoonka ay ugu jirta mooyaane. Marka dowladdu markay maamuleyso ummadda hantideeda, dhul ha noqoto, baabuur ha noqoto, dhismayaal ha noqoto, kaash iyo lacag ha noqoto, sida ummadda maslaxadeedu ay ku jirto inay u maamusho ayaa waajib ku ah. Maaha wax ku xidhan dookh ama dana gaara ku xidhan, waajibka sharciga waa kaas. Marka haddii dhulka iibintiisa danta ummaddu ay ku jirto, markii la qiimeeyey sidaasi loo arkay oo limaslaxati lumma loo iibinayo, dee tasarufkii shareecadu u ogoleyd buu kaasi uu ka mid yahay. Haddiise aan loo iibinahayn limaslaxati lumma, loo iibinayo waxaan ummadda aan dan u ahayn, taasi waa mid aan banaaneyn. Marka taasina de waxay u baahan tahay marka laga hadlayo in la eego maxaa loo iibinayaa, ma in dhulkan sidiisaa loo daayaabaa ummadda u fiican, mise in la iibiyaabaa waktigaa la joogo ummadda u roon oo danteeda diineed iyo adduunyaba ay ku jirto. Taana kolley inta badan dadku ma ogaan karaan, waa arrimo waxa weeyaan ka qarsoon. Qof dee si gaara isagu madaxda ula kulmo oo arrimaha noocaasa su-aale ka weydiiyo, ka wareysta, wixii dee talaana sax ula muuqatana ka dhiibta mooyaane. Marka arrinta xukunkeedu saasuu noqonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.